يفيض ودا، يحب الخير مفتاح الأماني. صديقي من
صديقي من أصارحه فيبقى ودود القلب عفا في اللسان.
صديقي من يرى الإيمان بحرا، عزيز النفس مشبوب الجنان.
عزيز النفس مشبوب الجنان.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. عباد الله، waxaynu odhan karnaa waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijkeena alqudwa amba ku dayasho rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Waxaynu labadii xalqadoodii hore kaga soo hadalnay altarbiya iyo kayfiyatu tarbiya, tarbiyadda uu rasuulku tarbiyadayn jiray xaasaskiisii sala allahu calayhi wasalam ayaynu laba xalqadood hore ka qaadanay. Waxaynu kaleynu qodobada kusii dari karnaa oo rasuulku sala allah alay wasalam guud ahaan si aynu u fahanno siduu rasuulku dumarkiisa iyo xaasaskiisa u tarbiyadayn jiray, isagoo ka duulaya quu anfusakum wa ahliikum naaran, waar nafihiinna iyo ehelkiinaba naar uga diga, ayuu rasuulku sala allahu alay wasalam waxyaabo badan dumarka uga digi jiray. Waxaa ka mid ahaa sala allahu alay wasalam inuu dumarka uga digi jiray min asakaa'iri dunuubi, dunuubta kuwa yaryar, fadlan can kabaa'irihim. Welibana kaba waxaa kaba sii dembiyada waaweynna dawaabay kasii xag jireenba. Caaisha waa tii ku lahayd, waa kii rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wassalaam: yaa Caaisha, iyaaka wamuxaqirati dunuub. Caaishaay, waxaad iska ilaalisaa adiga iyo dembiyada la xaqiro iska ilaali. Riwaayana waxay ahayd: iyaaka wamuxaqiraati dunuub fa ina laha min Allaahi taaliban, ayuu lahaa rasuulku sala allahu alay wasalam. Waxaan leenahay, ikhwat alislaami waliimaan, rasuulku sala allahu alay wasalam waxyaabaha kaloo dumarkiisa ku tarbiyadayn jiray waxaa ka mid ahaa in masaa-isha qaar amba arrimaha qaar ay ka doodi jireen rasuulka iyo xaasaskiisa sala allahu alay wasalam, weliba iyagoo masaa'il diiniya ah. Waa kii rasuulku lahaa sala allahu alay wasalam: man xuusiba cudib, ninka la xisaabiyo maalinka qiyaamaha waa la cadaabay. Markaasaa Caaisha waxay tidhi: rasuulki Ilaahow, miyaanu Ilaahay odhan tabaaraka wa tacaala fasawfa yuxaasab xisaaban yasiiran, waxaanu fudaydin xisaab fudud? Markaasaa wuxuu yihi rasuulku sala allahu alay wasalam: inamaa dalika cardun, kaasi waa bandhig, laakiin man nuuqisha alxisaab yuhlak, ninka xisaabta lala niqaashee midhmidh loola furfuro ee maalin maalin, daqiiqad daqiiqad loola soo qaado, dee waa nin halaagsamay. Bini aadanna dembi kama aha, yacni beri kama aha. Waxaa kaloo sala allahu alay wasalam rasuulku hadyigiisii uu ku hanuunin jiray dumarka ka mid ahaa annahu yugaaru calaa nisaa'ihi, inuu dumarkiisa u hinaasi jiray, welibana wixii xun iyo wixii liitaba uga hinaasi jiray rasuulka sal slam. Caaisha ayaa waxay leedahay nin magaalada Madiina ku noolaa oo mukhanath ahaa. Mukhanathku waa dadkan iska mushkilka labeebka ah, nin ragna ah laakiin xagga dumarkana u yaro dhow ayaa jiray bu ay tiri Caaisha. Marka ninkaasi wuxuu geli jiray guryaha, xataa guryaha rasuulka wuu geli jiray sala allahu alay wasalam. Marka loomana haysan ulul irba, yani dadkan dee nin raga oo awoodu leh, wixii nin raga awoodu lahaa amba dumar guursan kara amba damac dumarba geli karo looma haysan. Markaa saasuu dumarka iyo iskaga dhex qaadi jiro, waxbaba looma arki jirin. Marka maalin buu rasuulku sala allahu alay wasalam guriga soo galay isagoo ninkii gabadh sifaynaya oo leh: hadday ku soo eegtana afar bay kula soo eegay, hadday jeesatana sideed bay la jeedsan. Markaasaa rasuulku wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam: ninkan alaa araa hada maa yacrifu hahuna laa yudkhalna calaykum, ninkan maan moodi jirin inuu heerkan taagan yahay, inuu san wax u faallayn karo oo dumarka uu u sheegsheegi karo sifooyinkeeda. Ninkan yaana gurigiina dib ugu arkin, yaana guryihiina aanu soo gelin, buu odhan jiray rasuulku sala allahu alay wasalam. Waxayna kutusaysaa inuu qiiro diiniya lahaa rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Waxaa kaloo tilmaami karaa rasuulku sala allahu alay wasalam ixsaanu danni, inuu malo wanaagsan bihinna dumarkaa uu ka qabay oo malahiisu uu malo wanaagsan ahaa. Waxaa ka mid ahaa in markuu ka soo noqdo duulimaadka iyo jihaadka, markuu ka soo noqdo ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam si toosa amba si dhuganaysa amba dhuudhuubanaysa uguma geli jiray guryihiisa, si weyn buu masaajidka u fadhiisan jiray. Markuu masaajidka fadhiistana bacdayn marka loo sheego dumarkii ay ilaa casarkii uu yimid ilaa habeenkii ay intaasoo dhan waqti qaataan, Ayuu kadib geli jiray sala Allahu alay wasalam, liannaha wuxuu ka qabay xusnu dhan, malo wanaagsan ayuu dumarkaasi ka malaynayey. Raggana waa uga digi jiray inay markay safar ka soo galaan si tuugnimo ah oo xaasaska iyo guryaha u galo sala Allah alay slam. Hadyiga rasuulkana ka mid maaha in laysugu dhugto oo la issir baadho oo yacni wax ka duwan hadyigii rasuulka sala Allah alay slam lagu dhaqmo ma wanaagsana. Waxaa kaloo rasuulka sala Allahu alay wasalam dumarkiisa uu ku tarbiyadayn jiray ka mid ahaa xakiima fi tacaamuli maca ghayrihim annisaa. Dumarku markay hinaasaan si wanaagsan buu ula dhaqmi jiray rasuulku, wuxuuna fahansanaa oo uu odhan jiray: ina Allaha kataba alghiirata cala annisaa, Ilaahay ayaa ku qoray qalbigooda dumarka yani hinaasyaha, inay hinaasaanna waa shay ku abuuran yahay. Markaa si wanaagsan buu ula dhaqmi jiray. Waxay leedahay, haddii hal qisa aynu soo qaadan ikhwa, waxay tihi Caaisha, habeen habeenada ka mid ah ayuu rasuulku sala Allahu aleyh wasalam markii aanu seexannay ayuu si hoosoo fudud uu kabaha u xidho uu baxay. Markii uu baxay ayaan anna maradii ka daba gashaday oon hilaabtay si aan u ogaado rasuulku bal halka uu caawa tegayo. Waa waxaad gabadh ku abuuran in dee ninkeeda ay ogaato meesha uu marayo. Dabeeto rasuulku sala Allahu alay wasalam suu sii socday wuxuu tegey xabaalihii Baqiic. Xabaalihii Baqiic markuu tegey uu halkaa u soo duceeyey, uu sujuuday, uu Rabbi tabaaraka wa tacaala u baryey, ayuu soo noqday. Caaisha dabeeto waan soo hor socday bay tiri, si aanu ii soo gaadhinna kolla rasuulku wuu tallaabo dheereynay, kolla uu guclaynaya, anna waan cararayey si aan usoo gucleeyuuna ii soo gaadhin oo guriga aan uga soo horgaadho. Dabeeto markaasaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam gurigii ayaan ka hor yimid, waana seexday. Markaasuu rasuulku yimid anoo hinraagaya, waqti dheer ba igamuu sii dambeyn. Markaasaa wuxuu yihi: Caaishaay, maxaa ku helay? Maxaad la hinraagaysa? Xageed ka timid? Markaasaan waxba ima helin rasuulka Ilaahayo. Markaasaa wuxuu yihi: ma qofkii mudtuushii madoweydii hor socotay baad ahayd? Markaasaa yidhi: haa, rasuulkii Ilaahayo. Oo maxaad halkaa ka soo doonto? Waxaan ka baqanaya inaad xaasaskaagii kale u tagtay, saasaanan rasuulkii Ilaah kuu soo dabagalay. Markaasaa rasuulku sala Allahu alay wasalam halkaasi kelida agteeda ayuu intuu iga qanjiiriyey baa wuxuu yidhi: Caaishaay, ma shaydaankaagii yaraabaa kuu yimid? Shaydaankaagii baa kuu yimid oo waxyaabaha khiirada iyo hinaasiyaha kuu waxyooday. Aniga Jibriil baa i yimid, waxaanan u maleeyey inaad seexatay, wuxuuna i amray Jibriil, Ilaahayna waruu ka waday ahayd inaan xabaalaha Baqiic muslimiinta iyo mu'miniinta ku aasan inaan u soo duceeyo ayaa lay amray. Dabeeta saasaan u baxay. Caaisha ayuu rasuulku sala Allahu alay wasalam tambiihinayey in ay dumarku u samaysan yihiin hinaasa, laakiin kayfiyatu tacaamulihim, siduu ula dhaqmayey kayfiyadaasay ahayd. Wahada wasali allahuma calaa Muxamedin saadiq lwacd alamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
ويفيض ودا، يحب الخير مفتاح الأماني. صديقي من
صديقي من أصارحه فيبقى ودود القلب عفا في اللسان.
صديقي من يرى الإيمان بحرا، عزيز النفس مشبوب الجنان.
عزيز النفس مشبوب الجنان.